Isduwa ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Togdheer oo wareysi gaar ah siinayay telefishinka Badda Cas ayaa bulshada gobolka Togdheer ku dhaqan iyo deegaanada hoos yimaada waxa ugu baaqay inay maalinta berri ah isugu soo baxaan salaad roobdoon ah, taasoo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland uu ku baaqay in bulshada Somaliland ay maalinta berri ah isugu soo baxdo salaad roobdoon ah. Isduwa ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer Ismaaciil Yuusuf Xasan ayaa sheegay in garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco lagu tukan doono salaada roobdoonta.
Waxaan dadka muslimiinta u dirayaa ama gobol ahaan Togdheer inay Ilaahay ka cabsadaan. Fataqwa khayru saad, fataqwa najaatukum wa falaaxukum. Intaa kadib, annagoo tix raacayna ama fulinayna amarkii wasiirka oo ahaa in la roob doono, Ilaahay la baryo oo ummaddu waxa weeye ay Ilaahay barido si culayska looga qaado. Sidaa darteed, haddii Ilaahay ka dhigo, berrito oo Axada ee bishuna 19 tahay, haddii la yidhaahdo, waxaa bulshada gobolka reer Togdheer ay ku tukanaysaa garoonkii weynaa ee hore ee iidaha lagu tukan jiray, ugu weynaa ee kubadda cagta Alam. Garoonkaasaa lagu tukanaya, magaaladu dadku dadweyne isugu imaanaya. Haddii Alla ka dhigo, meelo kale oo lagu kala tukanaya ma jirto, garoonkaasaa lagu tukanayaa, Ilaahay lagu baryayaa. Marka waxaa loo baahan yahay in goor hore la yimaado si yacni waxa weeye yacni qof ducada laga aqbali, yacni laga aqbalaya lama garanayo. Qof waliba waa inuu soo diyaar garoobaa oo waxa weeye waxaa laga yaabaa mid keliya in Ilaahay ducadiisa inoo aqbalo. Marka inaan cidina maqnaan oo waxa weeye aynu Ilaahay wada barino. Awalanna waxaan kaloo farayaa dadweynaha inay iscafiyaan oo uurka waxa yacni xumaan ciddii dhexdooda ay taallo qof waliba qofka kala cafiyo. Waayo labada waxaa jira maalintii kastoo Isniinaya, maalin kasta oo Khamiisa, camalada addoommada Ilaahay baa loo bandhigaa oo waa la rafciyaa. Dabadeedna mid kasta oo muslin oo aan Ilaahay u shirki samayn dembigiisa waa la dhaafaa, ilaa laba mooyaane. Labadaas maxay yihiin? Waa labada caloosha wax xun isugu haya ee xumaan dhexdooda taallo. Dadweynaha waxaan ka codsanayaa in wax allaale wixii xumaan dhexdooda taallo inay yacni iscafiyaan, qof waliba qofka kale caloosha ka sii daayo. Saa darteed, si ducadana looga aqbalo, la iscafiyo.
Nuux Maxamed Cabdi, telefishinka Badda Cas, Burco.